Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacaana akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastaba aad joogtaanba, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaa guud ahaanba dadka ama bulshada Axmaarada, maamul, madax, shacab, mucaarad iyo muxaafad, culimadeedii iyo caamadeedii, caruurteedii iyo ciroolaheediiba gilgilay go-aanka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uu maalinnimadii shalay ahayd kaga hor dhawaaqay ama ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, xilli su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Su-aasha ay weydiiyeen ee jawaabteedu guud ahaanba ay gilgishay qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay tahay deegaamada lagu magacaabo Walqayt iyo Raaya, oo haatan guud ahaanba gobolka Walqayt uu gacanta ugu jiro maamulka deegaanka Axmaarada oo kaashanaya ciidamada militariga dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee qoomiyadda Axmaarada iyo ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada. Hadalka ra-iisul wasaaraha maalin ka hor waxaa hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Axmaarada Yilkal Kefale oo sheegay kuna dhawaaqay in ay khad cas tahay oo lagama hadlaan ah deegaamada Walqayt ay ugu horeyso oo ay ka mid yihiin Tagadhe iyo Raya. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradu warmurtiyeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guud ahaanba deegaamadaasi, gaar ahaan gobolka Walqayt, uu yahay dhul Axmaaro ay leedahay, cid ay kala hadlayaan oo ay haba yaraate ee u joojinayaanna aysan jirin, walaa federaal, walaa Tigree, walaa qowmiyadaha asal ahaan u leh deegaanka. Waxaana uu sheegay in ay tahay khad cas oo cid allaale iyo ciddii ka hadashaa ay u qaadanayaan in ay tahay cadowga koowaad ee deegaanka Axmaarada iyo weerar ka dhan ah qoomiyadda Axmaarada. Sidaasi darteed waxa uu ka digay haba yaraate in la isku dayo in laga hadlo ama la taataabto amaba la soo qaado arrimaha goboladaasi, gaar ahaan gobolka Walqayt oo ah gobol dhiig badani uu ku daatay, kooxda TPLF na dadaal aad u badan ay ku bixisay sidii ay gacanta oogu dhigi lahayd, balse ay ku guuldaraysatay kadib markii iska caabin ba'an ay kala hortageen ciidamada dalka Eritrea oo iyagu ahaa tiirka koowaad ee difaaca galbeedka deegaanka Tigreega. Haddaba maxaa gilgilay quluubta dadka Axmaarada ah? Maxaa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo ka jawaabayey su-aalaha ay weydiiyeen siyaasiyiin kasoo ama xildhibaano kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo ku taxalluqay gobolka Walqayt iyo waxa ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ka aaminsan tahay, waxaa cod dheer uu ku sheegay oo aanu leexleexinin Walqayt inay leeyihiin reer Walqayt, ayaguna ay yihiin kuwa ka go'aan gaadhaya. Arrinta ku noqotay wadnagooyada ama waranka wadnaha kala baxay guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa uu yahay markii uu si cad u sheegay in deegaamada Raaya iyo Walqayt ay ka tirsan yihiin deegaanka Tigreega, laguna daray miisaaniyad sannadeedkan oo loo raaciyey miisaaniyaddii goboladaasi maamulka dowladda deegaanka Tigreega ee ay dowladda Itoobiya soo dhisi doonto amaba heshiiska kasoo dhex bixi doonta. Waxa uu sheegay inaanay jirin wax muran ah oo ka taagan deegaankaasi ama deegaamadaasi maamulka ay hoos tagaan, waa Raaya iyo Walqayt e. Waxaana uu sheegay in dastuurka iyo nidaamka dawliga ah ee dalka Itoobiya uu yahay mid aan laga gorgortamaynin, sidaasi daraaddeedna isaga lagu soconayo, ayna qaadayaan oo ay raacayaan.
tilmaamaha dastuurka, kuwaasi oo si cad u sheegaya in deegaamada Walqayt, Raaya, Tagadhe iyo weliba deegaamada kale ee lagu muransan yahay ay ka tirsan yihiin kana mid yihiin maamulka deegaanka Tigreega, loona raaciyey miisaaniyaddii, cid lagala tashanayo ama wax laga weydiinayana aysan jirin. Cirkaa ayay fidha u duushay. Axmaaradii way isku dhex yaacday, wax allaale iyo wixii ay samayn lahaayeen ayaa ku adkaaday. Hadal waa socon waayey oo afkiibaa juuqda gabay. Midiba mid ayuu damcaa inuu su'aal weydiiyo, haddana waxa uu weydiinayo ayaanu garanayninba, kadibna waa uu iska aamusaa. Aqoon-yahankii, odayaashii, carruurtii, ciroolihii, siyaasiyiintii, mucaarad iyo muxaafadba waxa ay bilaabeen guux. Ma hadli karaan oo shir jaraa'id ma qaban karaan oo saxaafadda kama hadli karaan, ma soo qori karaan oo bayaanna ma soo saari karaan oo waa go'aan dowladeed, kama maaragtayto tanaasulahayaan oo ma aqbali doonaan gobolkaasi lagu magacaabo Walqayt in maaragtayto ay si fudud ku bixiyaan. Waxay aaminsan yihiin dadka iyo deegaanka Walqaydba inay iyagu leeyihiin. Sidoo kale Tigreega heshiiskii ay galeen waxaa udubdhexaad u ahaa dastuurka dalka Itoobiya. Waxaa xaaladdu ay noqotay cirkaa dheer dhulkaa dheer. Madaxdii, mucaaradkii, muxaafadkii iyo guud ahaanba kuwii wax isbidayey ee ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada waxaa u dumay gabalbaas. Meel ay wax ka bilaabaan ayaa ay garan la'yihiin ilaa iyo hadda. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana ra'iisul wasaaraheedu waxa uu shalayta baarlamaanka ka hor sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay ku sugayaan guud ahaanba dastuurka dalka Itoobiya, cid kasta oo ka hor imaatana ay noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee dowladda. Mar haddii arrintu ay sidaa noqotay, waxaa soo baxaysa amaba muuqanaysa in Axmaaradu ay raadinayso fursad kale iyo weliba dadaallo kale oo ay ku bixinayso meelo kale si ay isaga caabido go'aanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ee ka dhanka noqday doonista iyo damacoodii muddada dheer ee ku taxalluqay dib u soo celinta deegaamadii ay kooxda TPLF ka faramaroojisay muddadii 27-ka sano ahayd ee talada dalka Itoobiya ay ka amar ku taaglaynayeen. Waxaana haatan iskuma jiraan arrimuhu ay gacansaar la leeyihiin dhinaca iyo dalka Eritrea, kuwaasi oo sabab u ahaa amaba qasab ka dhigay in maamulka deegaanka Axmaaradu uu ka noqdo go'aankiisii hore ee uu ku soo dhoweeyey heshiiskii Pretoria, oo ay ku sheegeen ereyo aad u macaan, u wanaagsan, oo ay ka muuqatay beerlaxawsi iyo isu soo dhoweyn. Xaaladdu lama oga halka ay caga dhigan doonto. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa dharbaaxa kululah uu ku wada dhuftay hal mar ah Eritrea iyo Axmaarada. Eritrea marnaba ma aqbalayso oo ma yeeli doonto, suuragalna ma aha si fudud in ay u aqbasho in ciidamadeedu ay ka baxaan gobolka lagu magacaabo Walqayt, oo ilaa iyo bilowgii dagaalka ay ahaayeen cududii ka faramaroojisay ciidanka Tigreega, markii dambena saldhigay guud ahaanba deegaamada iyo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Walqayt, oo ay ugu horeyso magaalada Humayra iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Waxaana ay ciidamada Eritrea ahaayeen difaaca ugu adag ee mar walba hortaagan ciidamada kooxda TPLF. Ugu dambayntiina heshiiskani nabadeed ee ay isla gaadheen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF waxa uu u muuqdaa mid aan u adeegaynin amaba aan ka turjumaynin danaha dalka Eritrea iyo maamulka deegaanka Axmaarada. Tanina waa caqabad hor leh oo haatan ay tahay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya inay ka hortagto ka hor inta aanay soo bixin awood buuxda oo ay isku kaashanayaan Axmaarada iyo Tigreega. Warbaahinta iyo guud ahaanba saxaafadda qeybaheeda kala duwan ee dalkaasi Eritrea waxa ay muujinayaan oo mar walba ay u muujinayaan dabacsanaan iyo sidoo kale in ay garab taagan yihiin ama hiil iyo hooba waa deegaanka Axmaarada, maamulka iyo shacabka. Waxaana ay sameeyeen kumanaan kun oo ciidamo ah oo iyagu ay tababareen. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisuna waxa ay iyaguna dhinacooda miisayaan ammaan Isdabajooga iyo hambalyeyn iyo uraxlayn iyo uriyaaqid dhammaan go'aamada iyo mowqifyada dowladda dalka Eritrea, waxaana ay ku baaqayaan in si cad looga hortago oo layska caabiyo heshiiskii magaalada Pretoria ku dhex maray dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega, kaasi oo ay u arkaan in uu lid ku yahay danaha dadka Axmaarada ah iyo maamulkooda. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Axmaaradu ma u badheeri doonaan ka hor imaanshaha go'aanka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu codka dheer ee sharciyadda uu ku lifaaqay uu shalayto baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay, kaasi oo ah in ay Raayo iyo Walqayd ka mid yihiin deegaanka Tigreega, laakiin ka go'aan gaadhista masiirkooda meesha ay marayaan deegaamadaasina ay tahay mid la weydiin doono dadka ka soo jeeda deegaamadaasi oo iyagu aqoomiyada aan Tigree iyo Axmaara midna ahayn, laakiin labada qolo mid waliba markeeda ay ka amar ku taagleynaysay, dhulkoodana ay u isticmaalaysay in ay khayraadka kala baxaan. Waxaa dadka ka soo jeeda qowmiyadahaasi oo ah dad aan tiro badnayn haddana aan isku dhinac ahayn ay yihiin kuwo ka soo kala jeeda qowmiyado kala duwan oo tiro badan. Waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo weli dhaqankoodii iyo diintoodii iyo caadadoodii iyo abtiradoodii haysta oo ah kuwa aan qarasoonayn. Waxay ka mid yihiin dadka degan aagga Humayra ee, maxaanku idhahdaa, gobolkaasi Walqayd. Sidoo kale qowmiyado badan ayaa ka mid ah, kuwa Afrikanarisa iyo kuwa Caraba iyo kuwo isku dhex jir ah ayaa ay ka kooban yihiin qowmiyadaha kala duwan ee yaryarka ah ee ku dhaqan gobolkaasi Walqayd. Waana gobol khayraadkiisu uu yahay mid lagu tilmaamay meelaha ugu khayraadka badan dalka Etoobiya ee dhinaca ziraacada ama beeraha. Waana gobol sidoo kale ah gobol warshadeed oo kooxda TPLF ayaa waxa ay ku samaysay maalgelin gudaballaadhan oo dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka ah. Taasina waxaa gobolka ay ka dhigtay in lagu loolamo oo mid mar walba muran ka taagan oo ahmiyad gaara ay siiyaan dhinacyada kala duwan. Mar haddii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu garwaaqsaday in ay lama huraan tahay in gobolkaasi ay ka go'aan gaadhaan dadkiisa Tigreegu, waxaa iyagu ay samayn karaan oo keliya waa inay indhaha ka dhowraan sida ay wax u dhacayaan. Ma jirto awood iyo itaal ay wakhti xaadirkan ku loolami karaan, oo waraysigii uu bixiyey afhayeenka kooxda TPLF ayaa si cad u sheegay in maanta ay iyaga ka dhammaatay oo keliya waxa ay ku dadaalayaan ay tahay in aan la dabar jarin dadka Tigreega ah. Waxaana ay aqbaleen maamulkii deegaanka Tigreega iyaga in laga faramaroojiyey oo haatan gacan waxba uguma jiraan. Cidda keliya ee hadda ay iswajahayaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa qowmiyadda Axmaarada, shacab, maamul, mucaarad iyo muxaafadba, kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay ku mintidaan gobolka Walqayt oo ay dhiig badanna u daadiyeen, dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen, ciidamada dalka Eritrea ee ku suganna ay iyagu yihiin kuwa ku haya, iyaga oo dana badan kula heshiiyey dowladda dhexe ee dalkaasi Eritrea, halka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana inta badan ay indhaha ka dhowrayso, maadaama dowladda dhexe ee dalka Etoobiya aanay lahayn awood ay iskaga caabido kooxda TPLF amaba ay kaga adkaato. Duruuftu waxa ay ku kalliftay in ay wax badan uga tanaasusho dowladda Eritrea, ayna ku qanacdo amaba ay indhaha ka qarsato tallaabooyinka gacan dhaafka ah ee ay qaadayaan sirdoonka, siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidamada dalka Eritrea, kuwaasi oo si aan kala hadha lahayn u dhexgalay deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, noqdayna kuwa keliya ee ay ka amar qaataan amaba ay ku aamineen difaacooda waa Axmaarada iyo Canfarta taasi oo wiiqday awooddii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, balse hadda u muuqata iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursadaha jira ee uu ugu horeeyo heshiiska ay la gashay kooxda TPLF in ay dib boodhka isaga jafto oo ay qaado tallaabooyin ay dib ugu soo celinayso nidaamkii iyo kala dambayntii faraha ka baxday ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha ismooday yacni inay iyagu yihiin milkiilayaasha aan laga maarmin. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed Cali khudbaddii amaba jawaabtii uu ka bixiyey su-aalihii ay Weydiiyeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaa waxay u muuqataa haatan inay tahay midda ugu hadalhaynta badan, midda loogu maaragtay falanqayn badan yahay, midda gelgishay guud ahaanba dareenka qowmiyadda Axmaarada. Waxay bilaabeen guux iyo gurdan hoose, ilaa iyo haddana waa lala yahay siyaasi ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada oo mucaarad iyo muxaafad midku dooniba ha noqde e ku dhiirada in uu cambaareeyo amaba ka hor yimaado hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu sida cad ugu sheegay in gobolka Walqeyt iyo weliba Raaya ay ka tirsan yihiin deegaanka Tigreega, go'aan ka qaadashadooda ama go'aan gaadhistoodana ay iska leeyihiin dadka deegaamadaasi iskale. Waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu fursadda iyo xilliga la eegtay, haatanna waxa uu oogu talagalay uu isagu samayn doono oo ay kow ka tahay in la dhaqangeliyo, sida isaguba uu sheegay, heshiiskii Pretoria oo uu sheegay si daacadnimo ah oo calool xaadhani ah in uu u fulin doono, taasi oo ah mid liddi ku ah rabitaanka qowmiyadda Axmaarada iyo dalkaasi Eritrea. Bal hadda meesha ay isla gaadhaan dharbaaxada ku dhacday Axmaarada iyo Eritriyaanku, qaabka ay uga gilgishaan iyo jawaabta ay ka bixiyaan falcelinta qowmiyadda Axmaarada maamulkeeda mucaarad iyo muxaafadba, ayadana waynu wada arkaynaa meesha ay isla gaadhaan iyo jawaabaha iyo weliba qaabka ay u bixiyaan dareenkooda qowmiyadda Axmaaradu. Rabbi hadduu qadaro, halkan ayaad kala socon doontaan. Galad Xasan waxa uu idin leeyahay isha ku hay halkan si aad ula socoto dhammaanba loolanka siyaasadeed ee dalkaasi Etoobiya oo hadda u muuqda in ay isku soo fara bannaanaanayaan Axmaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, dowladda uu garhwadeenka ka yahay. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin le fi amaanillaah.